Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Khatartii ugu weyneed ayaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha Puntland ee Soomaaliya. Maraakiibtii ugu badneed ayaa halkaasi ka muujiyey cabsi xooggan, waxa ayna sheegeen in burcadbadeedii Soomaaliya ay mar kale dib uga soo laba kaclaysay xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, khatar weyna ay xilligan halkaasi ay ku wajahayaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn markan loogu eedeeyey inuu qeyb uu ka yahay soo nooleynta burcadbadeedii Soomaaliya ee xeebaha maamulka Puntland, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ama bilooyinka u dambeeyey ay si weyn u laba jibaarmeen xeebaha Puntland maraakiibta caalamiga ee lagu afduubanayo. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa cabsida laga qabo soo noolaashaha burcadbadeedii Soomaaliyeed ee xeebaha Puntland ka geysan jiray afduubka iyo sidoo kale qafaalashada maraakiibta caalamiga ee halkaasi maraya. Balse marka hore waxaan ka hormarinaynaa su-aalo dhowra oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinayaan, sidoo kalena dhaliilo xoogan loogu jeedinayo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu diiday in ciidan federaal la geeyo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisuna ay awood u yeelan waayeen ilaalinta maraakiibta caalamiga ee maraya xeebaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in Saciid Cabdulaahi Deni dhankiisaba lagu eedeynayo inuu qeyb uu ka yahay soo noolaashaha burcadbadeedii Puntland ka geysan jirtay afduubka maraakiibta caalamiga ee halkaasi maraya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ma waxay ka shaqaynayaan sumcad dilka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, mase waxa ay ka shaqaynayaan danta Soomaaliyeed? Waa maxay sababta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Saciid Cabdulaahi Deni ugu diiday in la geeyo xeebaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya si loo ilaaliyo nabadgelyada maraakiibta xeebaha Puntland maraya? Ma wada shaqayn ayaa jirta ka dhexaysa Saciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa iyo sidoo kale burcadbadeeda halkaasi saameynta ku yeelatay, sidoo kalena mar kale dib usoo laba kaclaysay? Maxay tahay sababta ay Puntland u aasaastay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee PMPF ka loo yaqaano? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda ay u gudan laayihiin waajibaadkooda, sidoo kalena maraakiibta halkaasi maraya ee caalamiga loo ilaalinayahay nabadgelyadooda, burcadbadeedana halkaasi looga sifay layahay? Ma og tahay mase la socotaa in halka keliya ee sanooyinkii lasoo dhaafay sida ba-an afduubka looga geystay ay tahay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya xeebaheeda marka loo eego Soomaaliya inteeda kale? Haddaba waxaan eegi doonaa 10kii sano ee lasoo dhaafay warbixin ay daabaceen hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale warbaahinta caalamiga oo ay qeyb ay ka yihiin IMO, UNAVOR Atalanta, UN Panel of Experts, Reuters iyo AFP ay daabaceen ayaan ka soo qaadan doonaa qeybo kamid a, annagoo dul istaagayna taariikhda maraakiibta iyo sanooyinkii u dambeeyey halkaasi lagu afduubtay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la warinayaa in mar kale ay dib usoo laba kaclaysay cabsida xooggan ee laga qabo in burcadbadeedii Soomaalida ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ay mar kale dib usoo laba kacleeyeen. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaana arrintan si weyn loogu eedeynayo, iyadoona Saciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynayo inuu asaasay ciidamada PMPF ka ee loo yaqaano ilaalinta xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, balse ciidankaasi la warinayo ilaa iyo hadda inaysan qabsan shaqadoodii sidii loogu talagalay, sidoo kalena weli dhibaato xoogan ay halkaasi ay ka taagan tahay. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaana sidoo kale si weyn loogu eedeeyey inuu diiday in halkaasi la geeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, isagoo guud ahaana deegaanada maamulka Puntland si weyn kagala dagaalamaya in halkaasi la geeyo ama laga asaaso ciidanka federaalka si ay uga howlgalaan badda iyo beriga deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, oo xilligan si weyn cabasho xoogan oo dhinaca ammaanka ay ka taagan tahay. Warbaahinta caalamiga iyo sidoo kale hay-ado waaweyn ayaa daabacay warbixino dheer 10kii sano ee u dambeysay in ku dhowaad 25 maraakiib iyo dooyo aana tiradooda lasoo koobi karin lagu afduubtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP ayaa daabacay warbixino dheerdheer, kuwaasi oo looga hadlayo in sanooyinkii u dambeeyey ama 10kii sano ee lasoo dhaafay si weyn xeebaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya maraakiib aad u fara badan Loogu qafaashay. 13-kii Maarso sanadkii 2017-kii, Aris 13 ayaa lagu afduubtay xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, asagoona ku gooshaya calanka Cameroon. Sidoo kalena markabkaasi waxaa la sheegay inuu ahay markab ganacsi, waxaana u raray shirkad laga leeyahay waddankaas ku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warbixinta ayaa waxa ay sheegaysaa in Nofembar 22-deedii sanadkii 2023-kii markab kale oo magaciisa lagu sheegay Almarij lagu afduubtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland, Eyl halka loo yaqaano, isagoona watay calanka Iiraan, sidoo kalena laga lahay waddanka Iiraan. Sidoo kale warbixinta ayaa waxa ay sheegtay in 29-kii Nofembar sanadkii 2023-kii markab kale oo magaciisa lagu sheegay Al Ashkan lagu afduubtay Qandala, xeebaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Markabkan ayaa asna laga lahay kuna gooshayay Iiraan, sidoo kalena watay calankeeda. 22-kii Disembar isla sanadkaas 2023-kii, Emirates 2 markab lagu magacaabo ayaa Eyl, xeebaha deegaanada maamulka Puntland lagu afduubtay, isagoona ku gooshayay, sidoo kalena watay, sida la sheegay, calanka Yemen, lagana lahay dalkaasi Yemen, sida aan xogta ku heln ama warbixintanba lagu daabacay. 22-kii Disembar isla sanadkaas 2023-kii, Alfatix Alkhayr markabka lagu magacaabo ayaa sidoo kale isna isla xeebaha Puntland lagu afduubtay, waana markab kale oo laga lahay kuna gooshayay Yemen calankeeda. Isla bishaasi 30-keedii Disembar sanadii 2023-kii, markab kale oo magaciisa lagu sheegay Alsaqar ayaa lagu afduubtay agagaarka Xaafuun, Yemen ayuu asna watay calankeeda, sidoo kalena laga lahay, sida warbixintu ay sheegtay. 2-dii Janaayo sanadkii 2024-kii, markab lagu sheegay Alyos, lambarkiisuna uu ahay 81, xeebaha deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu afduubtay, Yeman ayuu ka yimaaday, sida xogtan lagu sheegay. Sidoo kale markab kale now nagu magacaabo isla 12-kii Janaayo bisha sanadkii 2024-kii xeebaha Puntland ayaa lagu afduubtay, Yeman ayaa laga lahay, calanka Yeman ayuuna sidoo kale ku gooshay. 18-kii Janaayo sanadkii 2024-kii, markab kale oo Aljaba lagu magacaabo ayaa lagu afduubtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland, Yeman ayaana laga lahay, sida ka muuqata warbixinta. 19-kii Janaayo sanadkii 2024-kii, markab kale ayaa lagu afduubtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland, lama sheegin markabkan wadanka laga lahayo, sidoo kale calanka uu ku gooshay. 28-kii Janaayo isla sanadkii 2024-kii, xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya markab kale ayaa lagu afduubtay, inkastoo la sheegin markabkaasi calanka watiyey, sidoo kale wadanka laga lahaa. 2-dii Maarso isla sanadkaas 2024-ka, markab kale ayaa halkaasi lagu afduubtay. 12-kii Maarso isla markab kale ayaa xeebaha deegaanada maamulka Puntland lagu afduubtay, kaasoo MV Cabdullah lagu magacaabay, sidoo kalena ku gooshaya calanka Bangaladesh. Waxa uuna siday 55,000 oo tan oo dhuxul ah, Bangaladesh ayaana sidoo kale laga lahaa. Sidoo kale Nofembar isla sanadkaas 2024-kii, markab kale ayaa halkaasi lagu afduubtay Xaafuun, xeebaha Eyl ee Puntland, Taiwan ayaa laga lahaa markabkaas, sidoo kalena markab kalluumaysi ayuu ahay, sida aan xogta ku helnay. Markab kale ayaa Eyl lagu afduubtay 8-dii Februaayo sanadkii 2025-kii, Yeman ayaa laga lahay, kalluumaysi ayuuna ahay, sida markabkaas xogta lagu sheegay. 17-kii Febraayo sanadkii 2025-kii, markab kale ayaa la afduubtay, markabkaas Jarmal ayaa laga lahay, sida xogta lagu sheegay. Eyl ayaa lagu afduubtay, calanka Yemen ayuuna ku gooshay, kalluumaysi ayuu ahay, sida iyadana warbixinta ku qoran. 16-kii Maarso sanadkii 2025-kii, markab kale ayaa halkaasi lagu afduubtay. 21-ka Abriil sanadkan 2026-ka, markab kale ayaa lagu afduubtay Puntland, markabkaasi oo ahay markab siday saliid, sida aan xogta ku helnay. 26-dii Abriil sanadkan 2026-ka, mar kale oo MV Sward lagu magacaabo ayaa sidoo kale Garacad, sidaan xogtan ku helnay, isagana lagu afduubtay. 2 maalin ka hor maraakiib kale ayaa la sheegay in afduub lagu geystay xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona duqeymo halkaasi ay maraakiibtaasi qaar hubaysna ay ka geysteen la sheegay in lagu dila afar qofood oo halkaasi shalay lagu aasay.